Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Anigoo Cumar Tiijara ayaana idiin akhriyi doonaa. Qarax khasaare sababay ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku baaqay in la dedejiyo doorashooyinka aqalka sare iyo midka hoose ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba socdaallo ku marayay qaar ka mida gobolada Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Doorashooyinkii aqalka sare iyo kan hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaybta Jubbaland ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey. Intaas waxaynu qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna ku soo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in si deg deg ah ay u bilowdaan doorashooyinka aqalka hoose iyo midka sare ee Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorashooyinka aqalka hoose ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay doorashooyinka golaha shacabka oo si habsami leh uga socdo caasimadaha dowlad goboleeda dalka, dhowaana ka bilaaban doono magaalada Muqdisho. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban, Guddiga Goboleedka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban iyo Guddiga Xalinta Khilaafaadka, waxaan ku ammaanaynaa sida hufnaanta leh oo u maamuleen doorashooyinka golaha shacabka ee ka socda dalka. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay kalsooni buuxda ku qabaan guddiyada madaxa bannaan, waxaana ku dhiirigelinaynaa in lasii labalaabo dadaaladooda ku aadan howlaha loo igmaday in ay si habsami leh doorashooyinka uga socdaan gobolada dalka. Madaxweynaha ayaa geesta kale ku baaqay madaxda dhaqanka beelaha iyo guddiyada doorashooyinka dadban inay xaqiijiyaan doorka kootada haweenka ay ku leeyihiin heshiiskii 130-ka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo bilaabo doorashooyinka aqalka sare iyo kan golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee loo qorsheeyay inay Muqdisho ka dhacaan, iyadoo la ilaalinayo habraaca doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey, lagana fogaanaya wax walba oo u dhimi kara, ayaa loo yidhi, habsimo socodka doorashooyinka. Gebagabada war-saxaafadeedka ayaa madaxweynaha waxa uu ku yidhi: Doorashooyinka ka dhacaya dalka waa guulo waaweyn oo ay Soomaaliya gaadhay, tusaale u noqon karaa adduunka, taariikh cusub marka loo eego wadamada dagaalada kasoo kabsanaya sida Soomaaliya oo kale. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey beesha caalamka, dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo shacabka Soomaaliyeed doorkooda ku aadan qabsoomidda doorashooyinka dadban ee sanada 2016-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isagu waxa uu sheegay in xilligan qaabkay u socdaan doorashooyinka gobolada dalka inay yihiin heer wanaagsan, islamarkaana waxa uu ku bogaadiyey madaxda maamul goboleeda dalka inay cadaaladda ka shaqeeyaan, islamarkaana haweenka ee 30% koontada ay ku leeyihiin dhanka aqalka hoose iyo weliba kan aqalka sare ay siiyaan.
Muniir Axmed Cigaal ayaa sheegay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland inay wadaan qorshayaal liddi ku ah midnimada iyo qarannimada Somaliland. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Haykal.
Muniir Axmed Cigaal oo ka mid a xubnaha golaha dhexe xisbiga Wadani oo qaybo warbaahinta ka mida la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay abaabulayaan qorshe lid ku ah qarannimada Somaliland. Muniir oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrinta maanta dhacday waxaa weeyaan aan doonaya inaan ka hadlo saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida wasiirro cadhaysan ayaa waxa ay ololaheennii maanta u gudbinayaan qaybo ka gedisan waddankeenna gudihiisa oo bannaanka ka ah. Waxaa halkan laga diray dad loo dhiibay calaamada xisbiga Waddani oo la yidhi Xamar ka soo ololeeya kana soo muujiya taageerada xisbiga u haystaan, si bulshada la yidhahdo xisbigaasi waa xisbi federaala. Ummaddeena Somaliland bulshada ku dhaqani hadday markii hore dhibtii wada gaadhay ee ay dalkan kaga qaxeen ay tahay, iyo haddii ay tahay dhibtii markii aynu soo gallay sokeeye dalka ka dhacdayba, intaba siyaasiyiin baa jilayaal ka ahaa, kuwaasoo qaarkoodna gudaha joogaan maanta, qaarkoodna markaa ay ku eedeynayeen inay baxeen. Laakiin shacabku labadaba wax dhiba kumay lahayn. Sabab alaa sabab shacab iyo deegaano gaara iyo cid gaara loogu eedeeyo inaan midnimada Somaliland lagu kala xigsado, runtii wax aan tafaraaruq ahayn oo ay geyigan u horseedaysaa ma jirto. Waxaad arkaysa inoo cadaalad darro ahayd oo saraakiisha xisbiga Kulmiye ka hadlayeen nidaamka dalkeenna u dejisan Qofkii Jamhuuriyadda Somaliland ku qanci waaya qarannimadeeda ee ka soo ololeeya, dalkeenna mamnuuc ayuu ka ahaa. Dariiqo uu ku yimaado ayaa furrayd oo uu cod soo dalbado oo ummaddu ay saamaxdo oo dabeetana muwaadiniinta la mid noqdo. Dad badan ayaa dariiqaa maray oo labada xisbiba ku jira. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye, hadday tahay wasiiro maanta xilka haya iyo haddii ay tahay saraakiilba, in ay dariiqaas soo mareen oo ay ka mid noqdeen muwaadiniin xaq dalkan ku leh oo dib dalkoodii ula soo midoobay, wixii horena laga cafiyey, innagoo marayna sunnaha Ilaahay ee ugu weyn ee ah qofku hadduu dembaabo Ilaaha abuurtay ayaa ka cafiya. Dalkeenna hadduu qofku qarannimada usoo noqdo uu ka cafiyo. Wasiirka xanaanada, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, wasiir ayuu ka ahaa Soomaaliya, kuwii ugu daraa buu ahaa ee dalka la dagaalamayey. Haddana maanta muwaadiniinta ayuu ka mid yahay, weliba xilka haya. Professor Samatar baa ka mid a, Doctor Sifir baa ka mid a oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ahaa. Waxaad arkaysa in kofaska xisbiga Kulmiye saraakiishiisu ay ku ururiyeen, laga yaabo qof iyo laba ku jira xisbiga Waddani oo arrimo ka gundheer inta ay kuwaa kale soo mareenba aad moodid inay ka xoqayaan. Taasi midnimada dalkan ayay sii dhaawacaysaa. Waxay yeelayso iyo campaign ay naga caawinaysaa ma jirto. Hadday tii ka sii durugto, iminka laleeyahay Xamar ka soo ololeeya, iyaduna ogobey waa masiibo kale oo aan xisbiga Kulmiyana waxba u taraynin, xisbiga Waddanina waxba yeelaynin, dacaayadna ku noqonaynin, ee dalkeenna un hadimo iyo dhibaato horseedaysa. Qodobkan markaa leeyahay, waxaan u sheegayaa saraakiisha xisbiga Kulmiye iyo weliba wasiirada aan sheegayaan cadhaysan: war dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in dhibaato ugu filan faraquu ku haysta. Generationka Jamhuuriyadda Somaliland u kacaya iyo dhallinyarada bilaa camalka iyo kuwa abaaruhu ay saameeyeen uma baahna ku jiqsiidii iyo isqabadkii iyo dadka kale qoqobkii ilaa qaaxa soo tacnaa. Shay kasta oo cunfi iyo runtii kala qaybin lagu dhisaa waa baytul cankabuut, waa guri caaro. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu yidhi guri la dhiso ka guriga caaro ayaa ugu liita oo ugu jilicsan. Waxay u baahan tahay Somaliland guri sabada oo ishaysashaa oo across the country ummaddu ay midowdo oo dhallinyarada la mideeyo oo aan cunfi lagu kala qaybin. Anugu garan maayo guriga iga soo horjeeda in laygu hanuuniyo, layidhahdo Muniiro, guriga kaa soo horjeeda col baa tihiin oo toddoba awow baad codahay intii sii jiri doona iyo inta anigu jiri doona aanaan garanaynin, intaasi jiri doonto garan maayo. Waxaan markaa leeyahay arrintaas xisbiga Kulmiye saraakiishiisa ugu waaweyn iyo madaxdiisu ay ku kaceen, wasiirada aan sheegaya ay ku kaceen, ee ay Xamar leeyihiin ha laga soo ololeeyo ama xisbi hebel Xamar ha lagu shaambadeeyo ama deegaan hebel Xamar bay u badan yihiin oo innagaa ka xigna. War haddii aad dalka Somaliland kala qaybsid, hadhow toole way kugu adkaan doontaa cid aad u talisaaba haddaad lacalaaba ay taada noqoto.
Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.
Doorashooyinka aqalka sare iyo midka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaybta Jubbaland si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, sida warkan uu inoogu hayo waryaheena Cabdicasiis Xaaji Maxamuud.
Waxaa guud ahaanba magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyey doorashooyinka xubnaha aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland. Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib oo ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa sheegay in maanta guud ahaanba ay soo dhammeeyeen kuraastii laga rabay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaa maanta aan maraynaa maalintii 10aad ee doorashooyinkii Jubbaland ka dhacayay, waxaana qabanay kursigii ugu dambeeyey ee 43aad. Jubbaland kuraasta taallay waxay nambarkoodu ka bilaabanaya ay tirada guud ee 275ta Soomaaliya ay ka yihiin 43da kursi. Kursiga ugu horeeya wuxuu ahaa nambarkiisu 74, kursiga ugu dambeeya nambarkiisana wuxuu ahaa 116. Kursiga maanta la qabtay tirsigiisu wuxuu ahaa 81. Kursiga 81aad waxaa maanta ku tartamayay saddex musharax, waxaana guulaystay xildhibaan Ibraahim Maxamed Xuseen Buule ayaa ku guulaystay. Halkaana waxaa kusoo dhammaaday 51dii kursi ee sideed ka mid ah ee aqalka sare ahayd ee laga dooranayay Jubbaland. Waxaan isleeyahay waa maalin guula oo aad iyo aad farax ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbalandba u ah, annagana noo ah dadkii hawsha hayay.
Sidoo kale waxaa xarunta shirarka ee Daawad oo ahayd halka ay ka socotay doorashooyinka soo gaaray xogayaha ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Michael Keating, isagoona ugu hambaliyey guddiga doorashooyinka Jubbaland sida wanaagsan ay ugu soo dhammaatay doorashada.
Here in Jubaland. I'm delighted that I've been accompanied by the head of the African Union, the EU ambassador, to see the completion of the lower house electoral process here. I'm delighted by the presence of observers, the dispute resolution mechanism. There have been a number of complaints about this process, but the dispute resolution mechanism is looking into them very thoroughly.
But I'd like to congratulate the state indirect election implementation team for the work they have done and the support they have received from the federal indirect election implementation team. So this is good news for Jubaland, and I hope other states will be able to follow Jubaland's example in completing the election process for the House of the People in the coming days.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa daahfurtay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha Somaliland. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray isla Maxamed Haykal.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa daahfurtay mashruuca dib u habeynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, iyagoo gacan ka helaya Bangiga Adduunka. Sir Alagas oo ka socday Bangiga Adduunka ayaa goobta ka xusay sida uu ugu faraxsan yahay in mashruucani uu soo gaadho heerkan maanta la odhan karo hambalyo, isaga oo xusay tacabka adag ee guud ahaan mas-uuliyiinta Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ku bixiyey in mashruucii ballanqaadka ahaa la soo gaadhsiiyo heerkan guusha ah, isla markaana sheegay in shuruudihii loo baahnaa oo dhan ay idlaadeen, iyada oo shantii qof ee ugu horreeyeyna ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay ku xulatay, isla markaana ay soo marisay imtixaan cadaalad ah. Sidoo kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Naankiisa ku habboon in loo qaato, kuwaasoo dhan baynu ayuu mashruucani xoogga saarayaa. Maaha mashruuc tababar iyo training iyo seminar oo keliya noqonaya, laakiin waa mashruuc guri iyo geed walba iyo gobol walba lagaga daba tegaya shaqaalihii dowladdeenu qorannay, innagoo hubinayna kow jiritaankooga iyo laba tayada adeega ay bixiyaan intuu leegyahay. Mashruucan oo muddo badan qori isku dhiib ahaa, maalinba goob soo taagnaa iyo meysin, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku beeganayo isagoo meysinkii furitaanka maraya. Waxaan ku soo beegmay iyadoo daafurkiisa iyo isagoo bilowgiisa iyo baabi'iisaba xuub yari u dhexeeyo, oo ah inay hubiyaan shuruud ay yidhahdeen waan idinku caawinaynaa bangiga adduunyadu, haddaad kaalimahaa soo martaan iyo tallaabooyinka waan idin caawin doonaa, iyagoo yidhi baan kusoo beegmay. Hanaankaasay kow ku ahaayeen shaqaalo ku habboon inaynu u qaadanno oy ku qanacsan yihiin xirfadooda, imtixaan iyo nidaam hufan kusoo baxa iyo shuruudo kaloo dheer inaynu soo dhammaystirno. Kuwaa marka lasoo dhammaystiraa buu noqonayay mashruuc la odhan karo uu guulaystay ama waa lagu guulaystay. Xuubkaa yaree ku dahaadhnaa waan ku faraxsannahay maalintan ka dulqaadno inaan maanta marayno isagoo laleeyahay uu daafuran yaho, waanu idinku kalsoonaanay, waanu marayaa kaalintii aanu odhan kari lahayn mashruucaas uu guulaystay. Waxaan ku faraxsannahay inay noogu bishaareeyaan mashruucii ugu horreeya bangiga adduunyadu bixiyeen tan geyiga ee gaadho heerkii guusha lagu tilmaami karay inaynu maanta dhex fadhino.
Sidoo kale waxaa iyaguna kulankan ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha bulshada, cadaaladda, macdanta iyo tamarta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dowladda, waxaana ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu 24 tahay bisha Novembar, waxaan si rasmi ah halkan ugu daahfuranaa waxa weeye mashruucii dib u habeynta hay-adda shaqaalaha. Markaan leeyahay dib u habeynta hay-adda shaqaalaha, uma jeedno in hay-adda shaqaale oo keliya dib loo habanayo. Hay-adda shaqaaluhu waxay ka mas-uul tahay shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay mas-uul ka tahay. Wax waliba wuxuu leeyahay tiir uu ka aasaasmo. Wax kastoo la dhisayaa tiir uu ka aasaasmo. Magaalada Hargeysa waa ogeydeen oo waxay noqotay magaalo duntay dagaaladii dowladdii Siyaad Barre, oo korka markaad ka marto barkadaad moodaysi meel aan dunsanayn kuma jirin. Maantana waa magaalo. Haddii aana tiirka u taagin, aqalkusma taago.
Launchingka, daahfurka mashruucan really muhiimka ah ee hay-adda shaqaalaha iyo muxuu ahaaye wasaaradda shaqaalahu iyo wasaaradda qorsheyntu ay kasoo shaqeeyeen, runtii waa farxad weyn inaanu ka qayb ka noqono wasaarad ahaan, wasaaradda macdanta iyo tamarta. Howlaha uu maalinkan maanta mashruucani inoo maalinka maanta inoo suurtagelinayo aada iyo aad baanu runtii usoo dhaweynayna.
Farxad bay inoo tahay dhammaanteen, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, maanta daahfurkii dib u habeynta shaqaalaha. Waxaad la socotaan qarankani qaran soo korayay inuu ahaa, lagu bilaabay dib u habeyn lagu sameeyo hay-adda shaqaalaha, cadaaladda, tamarta, waxbarashada, caafimaadka, wax kasta oo ka mid a qarankani in qorshe 5 sano soconayay oo tababaray uu jiray oo lagu habeynayey.
Isku soo waduuba, mashruucan ayaa qayb weyn ka qaadanaya Sidii shaqaalaha dowladda lagu soo xulan lahaa hab cadaaladi ku dheehan tahay. Maxamed Cabdilaahi Daahir, Maxamed Haykal, Kalsan TV, Hargeysa.
Faahfaahin dheeri ah ayaa ka soo baxaya qaraxa khasaare dhimasho iyo dhaawaca sababay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheenna Bishaaro Cabdicasiis Jaamac.
Mas-uul la sheegay inuu la shaqeeyo safaaradda Imaaraadka Carabta Soomaaliya ayaa maanta ku dhintay magaalada Muqdisho, waxaana gaariga uu watay loogu soo xiray waxyaabaha qarxa. Gaariga uu watay, Allaha u naxariistay ninka dhintay, ayaa ahaa Kaarib, waxa uuna kula qarxay isgoyska Maanbolya ee magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa la sheegay in dhaawac ahaan loo qaaday goobta uu ku qarxay gaariga uu watay, balse uu u dhintay dhaawacii kasoo gaaray qaraxa. Gudoomiyaha degmada Shibis, Axmed Muumin Maxamed, ayaa ka warbixinaya qaraxa sida uu u dhacay, isagoona markii dambe ugu tacsiyaday eheladii.
Waxaan marka hore aan u tacsiyeynaya runtii muwaadinka Soomaaliyeed ee maantay abaara 12-kii bar duhurnimo waxyeeladu ay kaga soo gaartay runtii qarax loogu soo xiray gaarigiisa oo isagoo maraayo wadada, maxaa la yidhahdaa, isgoyska Maanaboli, halkaa uu kula qarxay. Runtii waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo intuu ka tagay samar iyo imaan Allaha ka siiyo. Waxaan runtii aan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku dhaqan degmada Shibis in runtii aanu isgoyska Maanabolio maanta aanu ka dhicin qaraxa sidaa u weyn oo uu ahaa qof muwaadin ah oo runtii askari ka tirsan ciidamada xoogga oo gaari uu watay halkaa miino loogu soo xiray oo halkaa uu kula qarxay isagoo socdo waddada marayo. Run ahaantiina waxaan u rajeynaynaa inuu ehelkiisa iyo qaraabadiisa uu samar iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Runtii wax kale oo dhibaato ah ama mushkilada uu geystay ma jirto marka laga reebo ruuxa muwaadinka halkaa ku geeriyooday. Dadkii la socday ama, maxaa la yidhahdaa, isgoyska oo runtii ah xilli aad zaxmadiisu ay u badan tahay oo ama gawaarida BL-ka ama gawaarida khaaska ah oo isticmaalo ay aada u badan yihiin, waxaaba yaraatee saameyn ama dhibaataha oo kale ay u geysatay ma jirin. Waxay ahayd keliya mid ku koobnayd qofkii loogu soo xiray gaariga oo, maxaa la yidhahdaa, kursigii uu ku fadhiyey oo gaarigiisa uu watay oo keliya uu ku qarxay, halkaana uu ku dhaawacmay. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, isagoo loo wada isbitaalada uu ku geeriyooday dhex. Waxaan u rajeynaynaa runtii Ilaahay inuu ehelkiisa samar iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaan ugu baaqaya marka bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shibis, inay runtii ay ka shaqeeyaan ammaanka, ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca mararka qaar qaraxyada noocan oo kale ah oo loola beegto mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku marayay qaar ka mida gobollada Somaliland ayaa si weyn maanta waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Faahfaahinta warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay weheliyaan murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha, warfaafinta, beeraha, howlaha guud, xogayaha gaarka ee madaxweynaha, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiin kaleba ayaa wuxuu maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisan oo soo dhoweyntiisa ay si aan kala hadh lahayn uga wada qayb qaateen guud ahaanbaa bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida, ardayda dugsiyada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badaniba ayaa kolkii uu soo gaadhay goobta soo dhoweyntiisa wax madaxweyne Siilaanyo salaan gacanta mariyey soo dhoweeyayaashiisii faraha badnaa ee halkaasi isugu soo baxay. Intaasi kadibna madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca guriga martida ee gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kaga xog warramay ujeeddada socdaalka wafdiga madaxweyne Siilaanyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Dayr.
Anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaan si milge iyo miisaan leba uga mahadnaqayaa shicibka qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkalaba, degmooyinka kale gobolkaba, sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ay madaxweynuhu ugu soo dhoweeyeen, ee ay ugu soo dhoweeyeen sariidada caleemo qoyan iyo calankii qaranka oo ah calaamadda astaanta qaranka ay luulayeen. Si xamaasad iyo kalgacayl leh ayaa madaxweynaha gobolka Sanaag u soo dhoweeyeen, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Safarka madaxweynuhu wuxuu daaran yahay inuu la qaybsado dareenka iyo diifta abaaruhu ay kaga tegeen guud ahaanba gobolka, gaar ahaan afarta gobol ee bariga Somaliland, Uu madaxweynuhu soo kormeero, uu u kuurgalo xaaladda, uu ogaado wixii baahidu tahay, saamaynta abaaruhu intay leegyihiin, hadday dunyo tahay, hadday dadka tahay iyo hadday degaanka tahayba. Wixii caawimana lala gaari karana guddida heer qaran oo la shaqaynaysa guddida heer gobol ayuu madaxweynuhu u xil saaray inay abaabulaan islamarkaana agaasimaan kaalmada iyo gurmadka abaaraha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii ugu horreeyey ee degmo kasta oo ka mida caranka Somaliland cagtiisa dhigay oo madaxweynihii ugu socdaalka badnaa. Iminka wakhtigan xaadirkaa ee culayska abaaruhu ay ummadda dhibta ku hayaana, madaxweynuhu inuu ka dareen celiyo, inuu dareenka xanuunka lala qaybsamo ummaddiisa ayuu halkan u joogaa.
Dhinaca kalena, madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ayaa waxay bulshada reer Ceerigaabo fagaaraha garoonka.
Wararkaanu ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya mid ka mida beelaha dega gobolkaasi inay si weyn u dhaliilsan tahay qaabka ay u socoto xulashada doorashada aqalka hoose ee maamulka Hirshabelle. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Ibraahim Siyaad.
Iyada oo magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle weli si habsamile ay uga socoto doorashadii aqalka hoose, ayaa xilligan waxaa aada isku soo taraya beelaha saluuga muujinaya. Odayaal iyo waxgarad maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wakiilka ugaaskooda uu la kala saftay laba musharax oo u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Laba nin oo walaalo ah oo tartamayso oo ilmo adeer ah ayaa hadduu Ilaahay kuu diidna uu kala eexday. Awalna annaga weytaan iyo mudraacdana la kala yidhahdaa, jidlaha uu kala baxa sidiisaba. Weytaan waxaa waaye doorashadii jirto 21-da nin ahayd waaska reebay mudraacde, eexdaasna awlu sameey, haddana midaan labaadaas haddana galay, haddana qoryo iskugu dhibay. Waxaan caalamka ogeysiinaynaa ninkaas inuusan na istaahilin. Annaga ugaas waa leenahay, ugaaskanaga waa jooga, waa noolyahay, mana dhiman mana dheer weliba. Ugaaskaas inuusan kaas ugaas noo ahayn, uusan la matalin, saasaad aan caalamku sheegaynaa.
Ninka ugaas wakiilka ah inuusan ugaas wakiil u qaybsamin, sababtoo ah 51-ga xubnood oo doorashada labada nin inay ku tartamaan la doonayo. Waxay horta annaga magaca jidlaha laba beelood u kala baxnaa. Beelkee dhan oo beeshahan kale la qayrka ayuu ka reebay uu yiri waraaqahoodii u diiday, isagoo ugu danaynayo ninka hadda asla socda oo garabka siinayo. Kow, midaas waa mid eex oo asaga u taalla, aakhriya adduuna lagala xisaabtamayo. Waxaan marka adduunka maqashinaya ama aan walaalaha annaga maqashinayna, kow, beesha Xawaadle, beesha Abgaal, beesha Baalacadde, beesha Gaaljecel, dhammaantood, beesha Jijeele, dhammaantood waa la qalday. Annaga waxa weeyaan in jidla weyteeni mudraacde uu yahay waa og yihiin. Nin mudraacdo oo waraaq tuuray oo maanta ka galay ma jiraan. Mudraacde asagaa yidhi jidlaba ma aha, jileec iyo jareerna waa ka kooban yihiin. Ninkii dembigaas galay jidlaha kale eexda, ninkan hadda eexda samayna, waxaa leeyahay jidlaha rag ka mid ahaa haddii alla la wada ma ogey, keligiis eexdiisa waxbana ma tarteen. Hadda waxaan ka codsanaynaa walaalaha iyaga beelaha aan soo sheegay inaysan jidla dhexdiisa cidna la safarin, cidna ay ka safarin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo nabadoonka beesha Jidla ah, odayaashii beesha Jidlana ay ila socdaan, waxaan ka hadlayaa arrinta foosha xun oo ka dhacday Jowhar. Sidaa darteed waxaa jiray laba nin oo ilmaadeer ah oo dartamayso, yaa nin ugaas wakiil anaa ay yidhi waxuu iskugu dhiibay hubuu iskugu dhiibay, asigoo yacni maaragtay arrintii meesha iska damiya laga doonayay ayuu meediyaha xalay oo ka hadlay oo yacni ka soo deeyey, asigoo ummad kaleento oo yacni maaragtay ugaasye ah oo qalday oo yacni maaragtay arrimihiisaasna ka dhaadhicinaya beentiisa iyo arrimaha foosha xun oo isku kacay. Waxaan leeyahay anigoo beesha Jidla ah, nabadoonkii beesha Jidla ah, odayaashii beesha Jidlana ay ila socdaan, waxaan caddaynayaa arrimaha foosha xun oo socda wa Allah waxa meesha ka dhacay ugaas wakiilkaas oon ugaas ahayn ayaa mas-uul ka ah meesha waxa ka dhacay. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka oo dhan inuu yacni arrimaha meesha ka dhacay asaga ugaas wakiilka uu mas-uul ka yahay. Laba nin Oo ilmo adeer ah oo isla dhalatay ayuu u kala daba qaaday oo yacni ma aragtay been abuur uu ka sameeyey. Hadda ka horne beesha la yidhaahdo beesha Jidle oo mudaraacadda la yidhaahdo ayaa ka reebay doorashadii. Sidaas darteed mas-uul ma ka noqon karo. Beesha Jidlene waxay leedahay ugaas beeshoo dhan ay duubatay oo jooga ay leedahay. Sidaas darteed hadduu galay musuq maasuq iyo qowleysi, mas-uulka ma noqon karo beesha Jidle. Caalamkan waxaan ogeysiinayaa ummadda u qalday beesha Jidle inay faraha kala baxaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyn.
Warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada Muqdisho, anigoo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar aan idiin akhrinayay. Akhyaarta hawada inaga daawanaysay, waxaanu idin leenahay inta dib dib u kulmi doona warkan warka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.